Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay soo saareen ciidamo ka badan 600 kuwa oo tababar uu soo gabagaboobay. Faahfaahinta warka Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Xerada tababarka ciidamada Gaashaanle Qadar Soofe ee degmada Birqod ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa tababar loogu soo gabagabeeyey 600 oo ciidamo maleeshiyaad ah oo muddo tababarnimo ku qaadanaya halkaasi. Ciidankan oo dufcadii labaad ah oo maleeshiyaad ayaana sidoo kale ka qalin jebiyey xerada tababarka ciidamada Gaashaanle ee Qadar Soofe ee degmada Birqod ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoona halkaasi muddo 2 bilood ah tababar ku qaadanayay. Munaasabadda qalinjibinta ee ciidanka maleeshiyada ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda amniga uu ugu horeeyo hogaamiye ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Maxamed Cali Daahir, taliyaha guud ee ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Maxamed Axmed Maxamuud, madaxa ciidamada maleeshiyada dowlad deegaanka Cabdulaahi Qaasim, maamulka gobolka Jarar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan oo salaan sharaf ka qaatay ciidamada ayaana munaasabadda waxay ka sheegeen inay xukuumaddu ay dhistay isbeddel ay ku sameysay dhammaan ciidamada xoogga si ay markaasi uga hortagaan haddii ay halkaasi ay duulaan ay kusoo qaadaan kooxda TPLF.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan goobjoog mar kale ka ahaado dufcad kale oo tababar loo soo xidhayo ciidanka maleeshiyada, oo dufcaddii labaad ee tababar loo soo xidhayo in muddo ah ama in wakhti kooban. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa mid ka turjumaysa dadaalka ay xukuumaddu gelinayso in hay-adaha nabadgelyada dib loo dhiso ama la xoojiyo, iyada oo lagu salaynayo ama laga duulayo xaaladda waddanku ku jiro. Marka aad baan maaragtay ugu faraxsanahay, farxadna ii tahay. Waxaan sidoo kale halkan rabaa inaan iyadana aan uga hambaliyeeyo dhallinyarta tababaratay oon rajaynayo inay wax badan kusoo kordhiyaan shaqada ciidanka tababarka loo siiyey, markay meelahoodii ku laabtaanna ay wax badan ka beddelaan shaqaday hayeen oo kor u qaadaan, oo aqoon fiican meesha ka helay, si fiicanna tababar u qaatay. Waxaan idin leeyahay, waxaad ogaataan inuu waddanku xaalad aan ku jirno, xaalad aan xaaladdii hore ahayn.
Marka waxaan u baahannahay waa maxay? Isku duubni iyo niyad iyo qadiyad iyo waddankaagood 24-ka sac u soo jeedo. Marka waxaa loo baahan yahay, si kastaba ha ahaatee, inaynu inagu xoog haysanno, ciidan haysanno, dad haysanno, bad aan haysanno, jaar fiican aan leenahay. Nimankan waxbaan samaynaya leeyahay, kuwa sacbaynaya waxaas waxooda inuu noqdo riyo, eegana riyadii unbay ku jiraan. Marka innagu waa maxay riyadaa ay ku riyoonayaan inay riyo noqoto? Kuwii ka dhigi lahaa baan nahay, kuwii waddankooda ilaashan lahaa baan nahay. Waxaa loo baahan yahay xoog adag, hub adag, dad adag maadaamaan haysanno, inaad idinku ciidankiina garab gashaan oo markaad maanta qalin jabisaan nin waliba oo waddankiisa suu difaaci lahaa, ciidankii ka horreeya suu garab geli lahaa, xooggiisa waardiisa u adkeeyaa laydinka baahan yahay.
Qalinjabinta dufcadda labaad ee xoogga maleeshiyada deegaanka oo ah markii labaad ee muddo 6 bilood gudahooda uu ka qalin jabiyo dugsiga tababarka ee ciidanka gaarka ee Birqod. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hanweynahay inay qayb libax ka qaadan doonaan isku dayada kooxaha budhcadka ah ee hadda isku dayahaya inay minjaxaabiyaan nidaamka dimuqraadiyadeeda ka hirgalay ee waddanka Itoobiya. Waxaan aad u jeclaan lahayn, walow aan cidhif ku naallo, in aan xoogaa madaxa mar istaabanno bal qoladan kooxda argagixisada ee TPLF ta ah ee ummadda Soomaaliyeed dullaysatay. Iyagu insha Allahu dulligu iyagii buu Ilaahay ku dambaysiiyey, iyagaa dulloobay. Maantana waxaan jecel lahay insha Allahu dabargoyntooda inaan ka mid noqonno oo ka qayb qaadanno. Taa waan ku boorinayaa.
Tababarka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu siiyey ciidamada cusub ayaana sidoo kale daba socda kadib markii ay sii xoogeysteen dagaalada ka socda waddankaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.